Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo aad ka daawataan warar iyo barnaamijyo. Iminkana waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogogaal ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Qodobada idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona afgembi dhicisoobay oo ka dhacay Kismaayo iyo wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi. Waxaan kaloo barnaamijka ku eegi doonaa weerar khasaare geysta oo mar kale ka dhacay Ceel Saliin iyo weliba qaabka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintaasi uga hortagtay. Iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayrena waxa uu soo xiray shirkii iskaashiga Soomaaliya. Haddaba shirkaasi maxaa ka soo baxay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogogaal ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa soo xiray shirka madasha iskaashiga Soomaaliya oo goobjoog ay ka ahayeen wakiilo ka socda beesha caalamka, wakiilo ka socday hay-ada caalami ah, in ka badan 50 dowladood. Shirkaasi oo dhammaadkiisa warmurtiyeed laga soo saaray ayaa intiisa badan waxaa looga hadlayay tubta siyaasadda loo dhan yahay, tubta horumarinta dhaqaalaha, tubta horumarinta arrimaha bulshada iyo tubta amniga iyo cadaaladda, horumarka la gaaray iyo wada shaqaynta horumarinta mustaqbalka dalka Soomaaliya, iyadoo taageero laga helayo beesha caalamka laguna salaynayo tubta qaranka. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shirka ka sheegay in wada shaqaynta madaxda dalka ay horseeday in horumar laga gaaro isbeddelka iyo xasiloonida dowladnimada iyo weliba ajendaha dib u qaabeynta sida wadajirka ay u taageereen shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada markaasi Soomaaliyeed oo caalamka, kuwaasi oo soo celiyey rajada ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan mas-uuliyiinta khudbadda ka jeeday kulanka ayaa isku raacay in horumar ballaaran lagu tillaabsaday tan iyo markii la qabtay shirkii shirkan ka horreeyey ee sanadkii 2018. Waxaa la isku raacay in si wadajir ah looga shaqeeyo horumarka dalka Soomaaliya. Saaxiibada caalamka oo qiray guulaha Soomaaliya lagu tillaabsaday ayaa hogaanka dalka ku ammaanay horumarka ay ka sameeyeen ajendayaasha dib u habeynta ay ka mid yihiin hagaajinta maamulka maaliyadda ee dowladda, dakhliga, la tashiyada qorshaha cusub ee qaranka, dib u habeynta amniga, guulaha laga gaaray howlgallada argixisada ka dhanka iyo sare u qaadida adeegyada bulshada iyo dib u heshiisiinta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa caddeeyey in dhalinyarada Soomaaliyeed oo tirada ugu badan ee bulshada ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan horumarka dalka, haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka qaba ay diyaar u yihiin ka qaybgalka siyaasadda, taasi oo meesha ka saartay dhaqankii hore oo ah in siyaasadda dalka ay koox yar hogaamiyaan. Waata qaybii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa waxa uu noqonayaa wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay madaafiic isku wadaarsadeen gudaha deegaanka Ceelsiliini oo markaasi ka tirsan gobolkaasi. Ilawareedyo ayaa u sheegay Shabeelle in khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay weerarkaasi. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa sidoo kaleeto lagu sheegay in weerarkan ay ku dileen laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan saldhigga Ceelsiliini. Sidoo kaleeto war soo baxay ayaa lagu sheegay in qarax ka dhacay isla deegaankaasi ay la beegsadeen ciidamada dowladda ay ku dileen shan kale, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kaleeto ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa aagga weerarka lagu qaaday oo Al-Shabaab ay sheegeen in khasaare dhimasho iyo dhaawac le uu ka dhashay. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana ciidamada militariga Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen halkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamina ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ee deegaanka Ceelsiliini, halkaasi oo ay ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen askar badan oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Waataa qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu ku sii saqaynaaye, mid ka mid a barofesoorada ku sugan gudaha Somaliland, islamarkaasina wax ka dhiga mid ka mid a jaamacadaha, ayaa waxa uu ka hadlay sababta wakiilka Jabuuti ugu dhex milmay siyaasadda Somaliland iyo inuu faraha la galo markaasi arrimaha siyaasadda. Haddaba xilli waraysi lala yeeshay ayuu arrimahaasi oo dhan kaga hadlay.
Gudoomiyuhu warkaa uu sheegay, allahuma salli calaa Maxamede, waa warar in badanoo reer Somaliland badideeda ka dhex guuxayay muddooyinkii 28-kii sane Somaliland ay jirtay, oo cadeymaha loo hayaa ay tahay in xukuumadda Jabuuti marnaba ayna si toosa Somaliland ayna u taagan. Ismaaciil Cumar Geelle macaano madaxweynaha matalaya qaranka Jabuuti aanu iman Somaliland. Inta ugu faraha badanna tabac iyo taageero iyo hiil iyo hooba uu la taagan yahay, la garab taagan yahay midnimadii Soomaali weyn, oo isaga dan ahaan national interestkiisa ku jiro inuu helo Soomaaliya mid ah. Waa markaan xagga dalkiisa ka hadlayo, laakiin Somaliland ay go'aansatay inay ka godo Somalilanteeda kale oo una fikirka iyo siyaasadda marnaba ku taageersanayn Ismaaciil Cumar Geele, taasoo aan ka arkano siyaasaddiisa arrimaha dibadda ee ku wajahan Somaliland.
Professor Mustafa, aad u mahadsan tahay. Marka laga hadlayo diblomaasiyadda, maxaa arrintan ay noqonaysaa?
Horta aqoonta diblomaasiyadda markay ku eegno, dalkan sharci buu ku joogaa safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti, Master Kawaaliye, sharcigaasoo Caalamku seexay, allahuma salli calaa Maxamed, loona yaqaano Vienna Convention diplomacy. Dabeedna sharcigaasaa siinaya ogolaanshaha halkan iyo warqadda ogolaanshaha Somaliland loo keeno, inkastoo in safaarad buuxda ay qunsuliya tahay, laakiin way u matalaysaa dalkii Jamhuuriyadda Jabuuti. Hadalku ku hadlay ma hadal diblomaasiyadeed may ahayn. Marka uu hadlayay xalay baan daawaday, waxyaabuhu ka hadluu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah in Madaxweyne Muuse iyo xukuumaddiisa ay walaala yihiin, laakiin Faysal ayna walaalahayn. Faysal waxa weeyaan waa xisbi qaran, danta qarankiisunbuu ka hadlay. Inaan Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland ogoleyn buu ka hadlay, waana waxa uu xisbiga ku yahay ee dastuurka Somaliland uu ogol yahay inuu ka hadlo arrimaha dibadda dalkiisa iyo ta gudaha iyo dhammaan wixii tala soo jeedinaba. Faysal xaq buu leeyahay hadalka noocaasa. Safiirku luqadda ku hadlay luqad diblomaasiyadeedna may ahayn, luqad faragelin qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna way ahayd. Allahuma salli calaa Maxamede. Marka saa loo eegana qodobka 9aad, waxyaabaha safiirada lagu eriya waxaa ka mid ah qodobka 9aad oo loo isticmaalo persona non grata, in la eri karo safiirka markuu arrimaha gudaha dalka uu dhex galo. Ma kala qaadi karo, waxba kama sheegi karo, ma kala xodxodan karayo. Wixii cabasha iyo systemna waxaa jira wasaaraddii arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda u gudbin doonaa. Markaa iyadaa dowladdu afka xukuumaddeeda ku hadlaysa wax ka odhan lahayd, laakiin intuu soo fadhiisto yidhaho waan ku dhabaynaa nin dalkiisii dhex jooga, allahuma salli ala, xukuumadda markaa wayna ka hadashay difaacda muwaadinkeeda, welibana xisbiga haysta ee siyaasigeeda ee madaxweynaha isku soo taagay saddexda jeer ee dastuurku siinaya awoodda inuu ku hadlo, dalkiisa difaaco, u hadli karo, wax sheegi karo, tilmaami karo, toosin karo. Marka afka ku hadlay af diblomaasi ma ahayn, af qof aqoonle may ahayn, af qof wax kala garanaya may ahayn. Waxaan u malaynaya in caadifad ah in Ismaaciil aad difaacdo oo ka baxsan macaa waxyaabuu sheegay waxaa ka mid ah in Ismaaciil uu yahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed maaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti weeyaan. Soomaalinimo iyo international relations way kala duwan yihiin. Soomaaliya iyo Somaliland waa kala dan. Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland dad ku nool waa kala dan. Soomaalida Kenya ku nool iyo Somaliland waa kala dan. Soomaalida Jabuuti ku nool iyo Soomaalida ku nool Itoobiyana waa kala dan. International system baa caalamka maamula. Somaliland international systemkaasi ku doodaysaa inay dal ahayd 60kii wixii ka horreeyey, kuma doodayso reer hebel baana iyo groups. Taana maxadada wuu ka saaray. Soomaaliyiin buu ku sheegay inuu madaxweynaha keliya tahay, taasna hoos u dhac bay ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. De madaxweynuhu ha noo sheego Jamhuuriyadda Somaliland, isagaa na matalaya, isagaan dooranay, isagaa sharci noogu fadhiya, isagaa sumcadeeda sharafteeda ilaalinaya, Ismaaciil Cumar Geelena maamulo oo de Jabuuti baanba tegi lahayne, hawshaas ha noo fududeeyaba. Laakiin kelmadaha uu isticmaalay dhammaantoodba waa kelmada aan laga soo fikirin, waa kelmada aan state matalin, waa kelmada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland liidi ku ah, sharaf dhacna ku ah. Faysalna wuxuu xaq u lahaa unbuu ka hadlay oo ah in Ismaaciil Cumar Geele waxaan mucaaradka ugu dooranay baa noocaas, xisbi aan uga dhignay, dastuurka ugu darnay.
Ugu dambeyntii, Mustafa Maxamed Cabdilaahi, professor, aad u mahadsan tahay. Xukuumadda Somaliland hadday tallaabo ka qaadi weydo, dadku maxay ka dhadhansanayaan ama ay arrintani ka hadli weydo?
Kulama socon karto horta xukuumaddu marna dee diblomaasiga silence ahaan baa lagu hoose hoosaa lagu dhameeyo, publica looma soo bandhigo, marna waa loo soo bandhigaa. Laakiin shaqadan waa shaqada xukuumadda Somaliland u taala weeyaan, u taala weeyaan. Haddii aan dowladda Jabuuti raaligelin muwaadinka lagu janjabay dalkiisii oo ah qof mas-uul ah oo xil u haya qarankan, mucaaradnimo ah oo xisbi qaran ah oo dastuur ku fadhiya oo sharci ku fadhiya, lagu hanjabay dalkiisii, weliba isagoo dalkiisa gudihiisa leeyahay waan ku dhabaynaa. Aan Faysal wax kastoo soo gaadhay horta dowladda Jabuuti baa maanta loo raacay hadduu maca hargab ku dhaco. Waxa kaleeto muhiimka ee kalena waxay tahay waa in xukuumadda Somaliland muwaadinkeedaas sharafta kule ee madaxweyne isku soo taagay lagu hanjabay dalkiisa waa inay tallaabo ka qaadaa, oo ta ugu yara la qaadi karaa yahay qodobka 9aad sharciga caalamiga ah ee diblomaasiyadda oo odhanaya waxa loo yaqaano persona non grata, in la eri karo safiirka bartaa u jooga iyadoo loo adeegsanayo persona non grata markuu arrimaha gudaha dal uu farageliyo. Marka insha Allahu tacaala aan xukuumadda waajibkeedii inay gudato ayaa muhiima oo ilaaliso sharafta muwaadiniinteeda iyo dalka ay insha Allahu tacaala ay maamusho een u dooranay insha Allahu tacaala, oo ina matasho annaka oo sharafteeda ay ilaaliso.
Waa tahay, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkana. Waxa uu noqonayaa wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa sheegayaan in uu fashil ku yimid qorshe lagu doonayo in lagu afgubiyo dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda dhexe oo ay kaabayaan mucaaradka Axmed Madoobe ee Kismaayo ayaa laga hortegay shirqoolkaasi. Waxaa haatan socda dhaqdhaqaaqyo xoogle. Ma cadda waxyaabaha xigi doona xilli ciidamo badan lasoo dhigay koontaroolada laga ilaaliya madaxtooyada Kismaayo kadib tacsiiradii shalalkaasi ka dhacday. Dhinaca kaleete, ciidamo dhowaan Axmed Madoobe ka goostay ayaa waxa ay dalabka Shabaab.
Ku sugan Jamaame, balse waa ay diideen. Ciidankan ayaa lasoo sheegay inay ahaayeen kuwo boqolaal ku dhow, waxaana loo diray odayaasha beelaha ay kasoo jeedaan, waxaana laga dalbaday inay hubka ay soo dhiibaan, Jamaamana caadi dadka ay uga mid noqon karaan. Dhaqaaqyada siyaasadda ee Kismaayo waxa ay qayb ka ah madaxweynayaasha la doortay, iyagu ay ka mid yihiin Cabdirashiid Xidig iyo weliba Cabdinaasir Saraar, kuwaasi oo ka tashaday in geed dheer iyo mid gaabanba ay u fuuli doonaan in Axmed Madoobe sidii meesha looga saari lahaa. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xugaal ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaanu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.